Haye, kaamirad furo, kaamirad furo. Oo nin TikToker oo caanaa tahaybe, waxaaba wadataabe, waxaadba wadataay 28,000 oo follow wadataay. 28,000 oo follow goorma heshay? Ma hadday ku raaceen mise mar hore?
Ya.
Followgan faraha badan aa wadata, ma hadday ku soo raaceen mise waa horaa wadatay?
Maya, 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 hadda le waay.
Hadda le miya?
Ha ha ha.
Haye, gabadhina aawo?
Gabadha hadda ma joogtee.
Ya?
Hadda ma joogto, hadda ma joogto.
Adi kaligaa maa joogta?
Ha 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 ha.
Gabadha aawada, gabadhii ku fiicanta markaasi kaligaa waay hadda sheekadee. Markaa labadiina warramaysay ku fiicanta. Story labada Ya?
Gabadha hadda ma joogtee. Way maqan tahay hadda maanta.
Xagee jirtaa? Xagee jirtaa?
Ya.
Daahir, ciwaankan kiisa 100,000 uuba marayaa, wuu dhaafa 100,000.
Xaafad xaggay jirtaa?
Ciwaankee?
Ciwaanka wiilkan Abshir kiisa.
Ha.
100,000 wuu dhaafayba.
Ha ha. Okay, waayahay. Sheekadaasaan ku hay waxaad tahay soo maaha ninka gabadhiisa ay maxkamadda imaanaysay, gabadhiisa adiga u socotay ee lasoo qabtay?
Ha ha ha.
Magacaaga saddex maxaa la dhahaa?
Abshir Aadan Maxamed waay.
Abshir Aadan?
Maxamed.
Maxamed miya?
Ha.
Yaa tahay qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkaaga yaa waay?
Ha.
Qabiilkayga waa meeshan Koonfur Galbeed ka soo jeeda.
Qabiilkaaga ii sheeg. Koonfur Galbeed dadkaaga ka soo jeeday. Qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkayga dhiyo hadda iga dhaafa, mar kale aan kuu sheegay.
May, may, maxkamadda sharcigeeda waa inaan ku marsiino shuruudaha. Qolo maata qabiilkaaga sheeg. Ma leesaanaad tahay?
Hadamo Maqash.
Ya?
Hadamo waay, hadamo waay.
Ha, hadama niman laa dheereen marka Xudur dego waay.
Ha, ee waay.
Naagtaaduna yay tahay hadama iyadana?
Ha ha, isku mid waa isku mid.
Okay, waaya. Waaya. Adiga gabadhaada marka ay kuu soo socotay oo la qabanayo ka hor ma kulanteen?
Ha. May, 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 may.
Yaa isku kiindira adiga gabadhaada?
Aan horta markii hore waa shukaansaday gabadha.
Kow.
Marka adii hooyadeed iyo aabbaheedaan ka raadsaday marka.
Haye.
Marka sidii la igu daray waana lii soo diray moo.
Marka hooyadeed aabbaheed ma adaa ka doonato mise adeeryaasha iyo aabbaha kaaga doonay?
Haa, adeeryaasha iga doonay, marka waa la raadiyay, waa la soo siimo.
Marka may ogaayeen aabbayaasha iyo aabbaha iyo adeeryaasha, may ogaayeen iyo iyada familkeeda inaad nimankaas ka tirsan tahay oo Ceeldheer iyo meelahaas aad jirto, may ku ogaayeen?
Markii hore ma ogeyn, laakiin markii aan mehersadee inta badan ogaadeen.
Haa, markaa mehersatay ogaadeen.
Haa.
Okay, gabadha xaggee laga soo qabta marka?
Hadale, hadale.
See lagu ogaaday?
Caadi maxaa dada loo sheegaya.
Okay, marka adiga maadaama adiga marka gabadh lasoo qabanay xaggee joogtaa marka adiga? Meesha joogta xaggee ahayd?
Galgaduudaan joogay.
Ma Ceeldheeraa joogtay, mase Gobay maa joogtay, Maxardheeraa joogtay, ma Ceelbuuraa joogtay, xaggee joogtay exactly?
Ceelbuuraan joogay, Ceelbuur. Ceelbuuraan joogay.
Ceelbuur internet looma ogola, see ku ogaata marka in gabadhaada la qabtay?
Ya?
Ceelbuur internet lagama ogola moogta, internet ma laha.
Maya, markii la qabtay internet lama soo dhiganay.
Haye, see ku ogaata adi marka?
Anaa ninka adiga gaariga soo sheegay bas.
Ya? Haa.
Qof adig.
Ninka gaariga kuu waday ayaa soo sheegay.
Haa.
Adiga marka maxaa go'aansata marka?
Waxaan go'aansaday inaan ka soo baxsado meeshaas.
Marka hadday ku ogaadaan amiirka, maa lagu dilayn ama lagu xirayn?
Ya?
Amiirka, amiira kuu taliya soo maa amiiraa lahayd markaad tiri?
Aniga?
Ceelbuuro kale waa la ilaaliya, aada loo ilaaliya. Anigoo ogahay, waxaan ka shaqaynaya 8 bilood. Markaad dhahdo waa baxa oo kale, soo nimanka ayagaa dhab inay ku xiraan kama baqin?
Maya, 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 niwaadi fursad yaraan helay.
Haye.
Sidii aan kusoo baxay ma.
Haye, markaad soo baxday maxaa samaysa marka?
Caadi Ceeldheeran iska imaaday, waa liisoo dhaweeyey mo.
Marka ma u sheegta akhbaartaadi?
Haa, waa u sheegay.
Haye.
Waan u sheegay.
Haye.
Sidii lagu soo geliyey Xamaraa lii keenay.
Haye.
Waa dhacday sidii
Ya.
Sidii aan rabin waa lii sameeyey mo.
Laakiin ma ogeed marka hore inuu qorshaha ahay maxkamadda intaa xooga ogay in adiga haddaad timaado lagu xiro oo dhaqan celinta lagu diro ama lagu xiro oo muddo lagu hayo? Cabsidaas maad ka qabin miya, maadaama nimankaas ahayd?
Haa, waan qabay.
Haye.
Ya.
Haye, markaa u timid say kula dhaqmeen marka?
Ani wax walba haddii noqoto caadi, adiga iska baxaan isdhayno.
Ha, micnaha marka maxaa kugu qasbay inaad naftaada biimayso oo soo dhiibto? Gabadha dembi ma lahayn, adigun bay kuu socoto, waa la iska sii dayn lahaa. Maxaad uga soo tagtay tiimkaa, uga soo tagtay oo Shabaab uga soo tagtay?
Adiga iska Caadi nima.
Ya. Ya.
Caadi sidii kalena waa kusoo tagay, maahina wax kale maahina.
Hadda waa lagu soo daayay soo ma? Hadda waa lagu soo daayay?
Haa, waa la soo daayay.
Xagee joogtaa hadda?
Ya.
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Meel Xamar dhexdeeda joogtaa.
Nimanka iyagaa waa ogtahay, qofka ka taga way dilaane. Maadaama aad ka soo tagtay, si aad sirtooda u bixin, inay ku dilaan maga yaabaa?
Iyaga?
Haa.
Ma ogi wallaahi, ani hadda meesha dowladda iska jooga waa.
Protection fiican dowladda, protection fiican, guri ma lagu dejiyey? Bustoolad iyo hub iyo wax ma haysataa aad isku difaaco haddii lagu soo weeraro?
Maya, maya, maya.
Meel ammaana ma joogtaa? Waaye guri meel ammaana ma lagu dejiyey?
Haa, meel ammaan ah, jawi degan aa isku jira. Dowladda si fiican ayay soo dhaweysay, waa ku mahadsantahay.
Waaya. Hadda maxaa aaminsan tahay?
Hadda waxaan rabaa adi nolol cusub aan galo, in lii soo dhaweeyo adi macnaha si aan macnaha nolosha hadda aan ku jirin nolol fiican inaan helaan rabaa.
Okay, caqiide ahaan maxaa aaminsan tahay darta? Maxaa aaminsan tahay? Inaad shalay qaldaneed ma aaminsan tahay mise inaad qaldanayn?
Inaan qaldanaa aaminsanahay.
Okay, fursadaan ku siinaya, waxaan rabaa inaad la hadasho 2 daqiiqo, 3 daqiiqo dhallinyarada Shabaab ka tirsan ama khawaarijta ka tirsan ee dadkooda laaya, ee dadkooda qarxiya, inaad la hadasho ood u sheegto sidii wanaagsaneed ee lagu soo dhoweeyey, in dowladdu ay nolol fiican ku siisay, guri ku dejisay. Dadka ayagoo laftoodu dhibaatada geedaha ku hoos nool ee rafaada ogta meesha waa kaa waraysan doonaa say nolosha ahayd. Inaad la hadasho dhallinyaradii, maadaama aad ka soo baxday, maadaama lagu soo dhoweeyey, inaad u sheegto nolosha fiican ee taalla iyo xorriyadda aad haysato, inaad ugu warranto iyo si lagula dhaqmo u sheeg.
Hada hadda aad sheegay waaye nolol fiican waa lii soo dhaweeyey, si fiican lii soo dhaweeyey. Dowladda horta si aan ka filaya maana si kale caadi ah liiga dhaqmo. Ana waxaa isdhahay waa loo xirayaa, xabsiga lagu gelin doonaa isdhahay mo.
Haye.
Haddana waa lii soo dhaweeyey, gacmo furana liigu soo dhaweeyey. Marka waxaan leeyahay macnaha dadkaas oo meeshaas ku nool inay ka faa'iidaystaan waaye.
Dhalinyarada waxaa ugu baaqaysaa?
Dhalinyaradaas inay fursaddan hadda ka faa'iidaystaan oo qof hadda idin dilaayo ma laha, waa laidin soo dhaweynaa, ka faa'iidaystaan leeyahay.
Okay, waxaa ii sheegtaa, waxaad iiga warantaa subaxdii maxaa ku quraacan jirteen markaad joogta Ceelbuur?
Waxaa dadka caadi adi caadi lagu cuni jiray.
Yah.
Bariis iyo waxaas la cuni jiray maalin, wax kale ma bur iyo intaas lewa.
Laakiin gaajo waa ku qaban jirta moo?
Yaa.
Waa gaajoon jirta.
Maray la gaajoonaaday weligeed lama dharginaanaya.
Yah.
Maray la baahana waxaa caadi la gaajoonaya.
Hooyadaa ma la hadli jirta? Hooyadaa ma la hadli jirta marmar?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yah, haddaad dhimato maxaad aaminsaneed markaas, markaad meesha joogto Ceelbur, haddaad dhimato maxaa aaminsaneed?
Haa. Aniga?
Haa.
Waxaan aaminsanaa adi in iyaga caadi yihiin aaminsanaa markaas.
Waxaa aaminsan janno inaad gelayso, soo ma?
Yaa.
Haddaa ku dhimato meeshaas inaad janno gelaysa aaminsaneed, ay kaala dhiciyeen, ay ku sheegeen?
Haa.
Yah.
Haa.
Okay, waaya. Ciyaal aa isku xaafad ahaydeen, reer Xudur wada ahaydeen ama reer Baydhabo ma jiraan oo meesha kula tegay oo ku dhintay?
Waa jiraan, haa.
Okay, intaa nimankaa la joogto maxaa kugu xanuun badnaa oo qalbigaaga ka goyla xanuun waxa ahaa dhib?
Maya, wax hadda aan saas dhahay malahabe.
Meeqa dagaalaa ka qayb gashay?
Maxaa dhahday?
Meeqa dagaalaa ka qayb gashay?
Dagaal maba gelin.
Okay, waaya. Waxaa ii sheegtaa, maxaa caawa dalbanaysaa? Maxaa rabtaa caawa? Maxaa u baahanta?
Caawa waxaan rabaa niyo Daaxirow in la ii soo dhaweeyo, nolosha hadda aan ku jiro nolol fiican in la ii siiyaan rabaa.
Okay, maxaa u baahanta exactly?
Caawinaa dhinac kasta oo baahanayo.
Okay, maxay tahay targetkaaga? Muxuu yahay? Maxaa u baahnaa lahayd? Waxaasaan u baahan. Qofka qorshe waa inuu leeyahay, mog target waa inuu leeyahay. Maxaa maxkamadda ka codsanaysaa? Maxaa u baahanta?
Waxaan ka codsanaa horta dowladda si fiican ay soo dhaweysay, waa ii guursay. Inta kalena Soomaali hadday tihiin inay ii dhamaystirtaan rabaa. Inay ii dhamaystirtaan rabaa.
Hay, inta kale maxay noqonaya? Sheeg.
Inta kale oo noloshay guud ahaan ka dhiman.
Maya, waxaa la rabaa inaa qorshe leedahay, soo maa? Inaa qorshe leedaha la rabaa.
Maxaan hadda waxaa rabaa macnaha Soomaalida inaan ka dhex noqdo oo macnaha iska dhex jiro, shaqaysado ama wixii aan noqdo.
Maya, inaad dibadda kuu soo qaadno maahane. Fiiri, horta ha ka rajo qabin inaad ku shaqaysato Xamar gudihiisa oo dukaan aad furato. Nimanka ayagaa qofkii la soo shaqeeyey jaanis way raadiyaan. Inta ay dowladda raadiyaan madaxdooda iyo askartooda ka badan ay raadiyaan.
Aad iyo aad, waa ogahay.
Okay, marka inaan wax ku tarno waan rabaa, inaan is aaminno waan rabaa. See isku aaminaynaa? Inaan lacag ku siinaan rabnaa. Haddaan lacag kaasha ku siino kale, see isku aamini karnaa? Ay fahamsiin.
Qof walba ishiis waa moogtahay, wixii laga arka laga dareemaya laga aaminaya.
Ya.
Qof walba ishiis waaye, wixii oo macnaha qaabkiisa haddii la fiirsho oo qof la aamini karo hadduu yahay waa la Aamina, haddii oo qaabkiisna si kale yahay lama aamini karo moogtahay.
Okay, shaashadda noo garaaca, 1 milyan noo gaarsiiya dadka hoos joogo. Shaashadda 1 milyan kurida saan commentiga u furno. Shaashadda 1 milyan kurida garaaca, tag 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 tag. Meesha commentigiina soo u bedelmo, membershipkana taabsada, meesha loveka taabsada caddaanka ah, taab taab taabta, 2000 gaarsiiya loveka. Lacag idinkuma ahe, soco shaashadda. Okay, lacag qiyaastii meeqa u baanta?
Ma aniga?
Ah.
Ani wixii la ii siiyo waan ku qanacsanay, waxa baadan.
Waayo, qorshaa lagaga baahan inaad qorshe soo yeelato. Dibadda in lagu dhoofiyo oo dibadda aad soo aaddo iyo inaad dalka joogto, intee ku qanacsantaha?
Inaan joogaa ku qanacsan.
Dalka inaad joogta harta adiga?
Aad iyo aad.
Okay, waay. Wax aan lacag ahayn oo dalbanaysa ma jiraan, sida in guri alaab laguu dhigo fiican?
Hadda wax kale aan dalbanayo ma laha. Si fiican haddii nabadgelyo la i siiyo, dowladda xaggeeda si fiican lagu soo dhaweeyo, ma wax kale ma rabo.
Ah. Ah. Ah.
Waayo, dadweynaha bool u dhigi doonaa, boolkaas ayaan qiimayn doonaa. Okay, waayahay, magacaaga saddex muxuu ahay tiri?
Abshir Aadan Maxamed waaye.
Abshir Aadan Maxamed, soo maaha?
Waaw.
Okay, qosolka Abshir Aadan Maxamed wuxuu istaahilaa, maadaama nin isagoo nimanka Shabaab ka tirsan xaaskiisa u soo baxsaday uu yahay oo yidhi xaaskayga intaad xir lahayd aniga hal lee xiro. Waa nin geesiya, wuxuu mudan yahay inaan lacag siino. Waa qosolka. Maya, si kale aan u xalinno oon dibadda usoo dhoofinno ama lacag aan kaash ahayn hala siiyana, waa ooyinta. Dadka aan fiirino dareenkooda. Qosolka kaash ha la siiyo, maya aan si kale u xalinana, waxaa weeye waa ooyinta.
Daahirow, Yaasiin soo qabo, qoraallu ma igu daliye.
Haye. Yaasiino, soo dir ubax. Ah.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin.
Calaykum Yaasiin, soo dhow. Haye. Waa same same waay. Dadku tire tire isla egay waxay ku codaynayaan ha la siiyo lacag iyo yaan la siin. Waxba isma dheera taas. 1800 oo meela iyo 1750 meela. Waay. Shaashadda mali kurida, shaashadda mali kurida, shaashadda mali kurida. Waayahay, waxaan kasoo bilaabayaa Soosay. Maxay kula tahay wiilka inaan ka yeelno? Sheekooyinka noo dambeeyaano, maxaan wiilka ka yeelnaa?
Niyahow, an waxaan qabi lahaa labada dhinac in loo sameeyo, amnina intuu joogana la siiyo.
Amni way sii dowladdaas siisa amni.
Ani waxaan dhihi lahaa waddankaa laga soo kaxeey ninkaa, mar walba way dilayaan hadday jaanis ku helaan.
Haye.
Wuxuu codsadana hala siiyo, wiil Soomaaliyeed waaye, bilaadan aan nahay, qaladka wuu naga dhacay, qaladna wuu ka dhacay.
Okay, haye Yaasiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Thank you Daahir Cali Soo inaad soo qabatay walaalaha dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Thank you Abti Liibaan inaa ii hadashay. Cabaar baan hoos idinka dhegeysanayo, inanka waan fahmay. Aniga waxay ila tahay horta waa sax way, waa lagama horaan. Inanka bal adiga in muddo ah in banaanka lagu haayo, intay hadda xasuustaan oo arrintu car tahay, waxaa laga yaabaa inay wax u geystaan. Sax waaye, dhalinyaro waaye, xaas buu leeyahay. Dee ninkuna markuusan gacanta ka hadlaynin xoogaa dhibaata ay leedahay. Basaarad qofkii soo marayo yaqaano Daahiro, nin xaasa oo waxba gacanta ku hayn iyadana waa wareerkeeda waaye. Laakiin waxa dadka ay u qabanayaan waxaan ku dhihi lahaa qaybna sii hadda ha isticmaalo, qaybna u hay, oo wixii dhan intaa wada siiso. Dee dhalinyaro waaye, maaragtay, aysan ka wada dhammaanin. Marka maamulkeedaasna adiga qaado insha Allah, saasay ila tahay.
Waayahay, Beelmaafi, haye.
Haa, asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamay. Wiilkan horta wiil yar buu u egyahay, wiil yar buu u egyahay. Waxaan aaminsanahay dowladda iyo lacagta ina la siiyo oo meel la dejiyo, dowladda iyo kor laga ogaado dhaqdhaqaaqiisa, safetygiisa, inaynan dadkaas kusoo laabanin. Isagii naagtiisa in lasoo dhaweeyo oo guri loo dejiyo oo nolol cusub siduu sheegaya loo suubiyo, kas wiil yar buu u egyahay.
Waayahay, ubax guri, haye. Ubax guri haddaysa joogin hoos u dejiye.
Waa joogaa Daahiro, waa joogaa muudkaan.
Haye, soco jawaab.
Arrinka wiilkan oo xeeheto walaa horta si fiican u hadlay. Cunug meesha aragta ka imaado waaye. Waxaan dhihi lahaa maxkamadda taageero weyn inay siiso caawo.
Waay, abtiliibaan, haye.
Niyahow, aniga wiil Soomaaliyeed oo waxaana comediana afaarahan waa waxaa leen waa no comment.
Okay, Shakira, haye.
Aad baa idiin salaamaya horta dhammaantiin. Rag yaryaraysi ma leh. Wiilkan Caqligii uu ku yimiday isagoo jooga ee dadkii xumaa dhexdooda uu xaaskiisa intuu yimid soo dhiibay, uu yidhi aniga ayaa maanta maaragtay kurka dhiganaya xaaskayga hala siiday. Waa nin rageed weeye, waa lejan. Ninkan hala garab qabto. Naftana Ilaahay baa haya oo gunta. Markay qofku uu dhimanayana Ilaahay subxaana watacaala gacantiisay ku jiraan. Qofna qof ma dili karo. Hala gacan qabto, wuxuu ku shaqaysta hala siiyo, xaaskiisa iyo jacaylkiisuna ha isku waaraan.
Okay, Faaduma, haye.
Daahiro, ani waxaan dhihi lahaa wiilkan moor baaritaan ha lagu sameeyo, waqtina maaragta si inta wax loo qaban lahaa horta at least soo baar marka hore, ma fahamti? Si fiican loo soo baaro kadib Le maaragtay arrinta ha la baraa.
Okay, waaya. Waaya, saddex arrimood oo kala saaraya. Kow, horta ani waxaan kuu soo jeedinayaa gabadha adiga aa qabto lacag 10,000 aan siinaynaa say ugu shaqaysata iyada. Adigana waxbarashaan kuu diraynaa oo dibadda ah, ma fahamta?
Haa. Waa fahmay.
Kambaalaan ku geynaynaa meel oo boarding ood wax ka barato yaan ku geynaynaa. Gabadhana $10,000 yaan siinaynaa. Ma fahamti? Caawan hadda waa ku soo dhaweynaynaa, maadaama adiga waa lagaa cabsanayaa, marka lacag gacan kugu shubi karto ma jirto.
Aad iyo aad.
Taas weeye. Laakiin gabadhaada caadi waay, gabadha qof dumar wey iska innocent ah, iyada ha shaqaysato, ma fahamti?
Sax waaye.
Adiga waxbarashaan ku dirnay. Marka hay'adda NISA ayaan hadda wacayaa qof contact personka ku ah. Qofaa lagu xiriirso maa adi contact ku ah?
Aad iyo aad, haa.
Qofkaasaan aniga calaaqad la samaynaya, ma fahamti? Waa taqaanaa afgarashada.
Aad iyo aad, haa, waa garanay.
Qofkaasaan kuusoo dhex maraya, qofkaasaan calaaqad la samaynaya, qofkaasaan waxaan leeyahay baasaboorkiisii wixiisa hala diyaariyo.
Sax.
Ma fahamti? Marka waxaan kaa rajaynaya markaad dalka Uganda tagto inaad safe ku joogto oon maskaxda lagaa qaldan, nimanka ayaga inta kusoo wacaan aysan ku daba joogin oo waxaasa ka weynaato. Haddii aan ku aragnin wax baranayo oo fiican, dee kadib qorshe karta lagu samayn doonaa. Saasay ina tahay. Caawana waa lagu soo dhaweynayaa. Dadka waxaan ka codsanayaa ninka dhallinyarada ah inay soo dhoweeyaan oo ay diyaaradda iyo libaax libaaxa iyo loofloofka ay la dhacaan oo la soo dhoweeyo, oo dhalinyarada kalete asaga gruubkiisa ah ee ku jira Shabaabkuna ay gartaan in dad caadi ay yihiin oo la macaamilayno, oo looga baahan yahay inay dowladda la shaqeeyaan, oo looga baahan yahay amniga dadkooda ay ka shaqeeyaan, oo looga baahan yahay inay ka soo laabtaan meelaha qaldan ay joogaan. Ee qof nin calool weyn oo dhergan oo qaa'ina oon diin wax ka aqoon inuu ku dhaho isagoo isqarxin maayo, adi isqarxi iyo ku dhima dagaal, dan kuma jirto. Waxay dan ku jirtaa in sida ninkaasi odagaa uu garto kale ay dhalinyadu gartaan oo dalka aan nabadaysanno ood soo wada laabataan. Qof walaalkaa dana ku geli maysid. Sidaa darteed ninka aan soo dhaweyno. Qorshahaasina aniga adaa contact ka yeelanayno. Hadda waxaan lahan doonaa intaa live ku jirto waa helayaa qofka ku ah contact personka, qofkaasaa aan processkaaga bilaabayo. Gabadhaadana shaqa abuura u samaynaynaa, simple.
Daahira, wax yar ma ku darsan karaa?
Ha.
Abo, waxaan ku tali lahaa maxkamadda inaysan wiilka iyo gabadha kala reebin. Hadduu Kambaalo aadaana xaaskiisa ay la socoto, maadaama uuba dhul dheer uga yimaada. Hadduu kelinimo ku noolaanayo dee Al-Shabaabka ula joogi lahaa, maadaama xaaskiisa uu yimid.
Laakiin in wax soo bartaan rabnaa.
Ha raacda xaaskiisana, ha u deganaata magaaladaas.
Kawala xasaynta arrintaas.
Aa, Ubax waa ku raacsanahay taasani.
Haysee kula tahay? Asaga ha sheego.
Caadi, taasaa ila fiican aniga.
Haa, bas, okay, waa isku daraya taas. Okay, waa taas, wax dhib laguma qabo.